Waxaa la yidhi saddex naag baa kugu disha, saddexna nin baa kugu dila, saddexna dhul baa kugu dila. Saddex naag baa kugu disho. Waxaa la yidhi dhaban ha lahaato, ha qurux badnaato, waa gabar aad iyo aad u qurux badan. Sidaa markaad u jalleecdaba aad ashqaraarayso, ninkii helaahay sibuu isku mahadiyaa. Waxa uu is yidhaahdaa xuuralcayntii adduunyada baad heshay buu is yidhaahdaa. Waa quruxda way kugu dishaaho. Dee maalin kasta dad horar ah oo waxaad arkaysaa ka sheekaysanaya oo dhahaya wallaahi gabadha ninkaa uu qabaahay waa gabar xuuralcayn ah, waa gabar maaragtay sidaas ah, Allah ka sheekaynaysa baad arkaysaa. Ileen waa qof dhaban iyo qurux leh. Hagaag. Tan labaad, ha dhaqan xumaato. Qofkii aad u soo xulatay inay qurux badan tahay oo aad hablaha kale ka soo dooratay, dhaqan aadan ku qancin bay yeelatay oo dhaqan xun ah. Saaxiibbo ragahay leedahay, saaxiibbo dumarahay leedahay, saaxiibbo aadan aqoon bay leedahay. Markii aad tidhaahdo war waxaan ma iska dhaaftidna, waxay ku leedahay adeer afka iga xiro, haddii kale magaalada nin lagama weyn, na kala wareeji camal. Labo, tan saddexaad oo ay kugu dishahay waxa weeye ha dhaqaaqi ogaato. Mar allaala markaad isqabsataan oo aad tidhahdid war aniga dabeecaddan aad waddo ooma begin, huunno waxaan aad samaynaysahay wax macquulgala maaha, waxaan ha samayn, markaad tidhaahdo way caroonaysaa, way iska baxaysaa. Yacni waxaa jira hablo suga arrinku intuu gees u dhacayo haddii labada qof ay isku dhacaan. Tani ma sugaysee, haddiiba aad isaf gaartaan way baxaysaa. Saakaa wax yar xurgufidin dhex martay, markaad soo laabatay waad weyse, waa wacday, hebla xagee qabatay? Markaas wuxuu ku leedahay xaafadda hooyadii baa joogaa, ama taleefonkay kugu dhegaysanaysaa, markaas baad ka war helaysaa. Saddexdaa naag baa kugu dishaa layidhi, ama dumar baa kugu dila. Midda labaad, saddex rag baa kugu dilaa layidhi. Dhalad ha ahaado, dhudhun ha lahaado, hana dhimiro gaabnaado. Dhalad ha ahaado, waa ninkaa dhaladsan. Magaalada aad joogto ama deegaanka aad markaas joogto waa ninkaaga dhaladsan. Waxaa macquula adigu inaad deegaan kale ka timid oo aad halkan u timid howlo shaqo, howlo ganacsi ama wax kale, amaba aad safar tahay baa macquul ah. Ninka meeshan degan ee reerkiisa iyo qabiilkiisa iyo dadkiisa ay degan yihiin waa kaa dhaladsan yahay, haddana waa nin dhudhun leh oo awood iyo xoog leh oo kaa xoog badan. Hadduu ku soo aado uma babac dhigi kartid, ma ka adkid, yacni iskama celi kartid, goosuhu kaa daadinaya. Tan saddexaad, ha dhimiro gaabnaado. Waa nin xoogaa iska dhaadhaan ah ama sawir ah oo yacni caqli ku filan aan lahayn. Ma garto ninkan haddaad garaacday ee iska dhaaf, ma garto. Maanta hore kugu soo laalaabanaya oo ku garaacaya, jug xoogganna wuu ku gaarsiinayaa, wax kaa ceshanaya oo hoy kaa odhanayana ma jiraan. Saddexdaana rag baa kugu dilaa layidhi. Saddex dhul baa kugu dilaa layidhi. Ban ha ahaado, hana biyo la'aado, bahalana ha lahaado. Ban ha ahaado, meel bannaan ha ahaado oo aan geed lahayn, qoraxdu halkaas suran oo ay aad u kulushahay. Haddii aad ku soo aaddo geed aad ka harsato ma lahan. Kulaylka qoraxda toos buu kuugu dhacayaa. Habeenkii hadday dhaxani soo dhacdana geed aad ka dugsato ma lahan. Kow, biyana ma lahan. Meel aad biyo ka cabto haddaad oonto ma lahan. Webi ma lahan, ceel kale ma lahan, har kale ma lahan, barkad ma lahan. Meel adigu biyala waa biyala. Tan saddexaad, bahal ha lahaado. Bahaluu leeyahay, ama bahal dhulka ka soo baxa ha ahaado, mas iyo yacni abeese iyo wixii la mid a, ama bahal sida waraabaha iyo libaaxa oo kale ah ha ahaado. Meel aad uga fakato ma lahan. Haddaad seexatana wuu ku cunayaa, haddaad socotana wuu ku cunayaa. Waa dhibaato. Dhulka noocaasa waxaa la yidhaahdaa lama degaan ama saxare. Tusaale ahaan ka soo qaad dadka tahriibka ku mara saxaraha Liibiya. Taariikhahooda iyo sheekadooda markay kaaga sheekeeyaan waxa ay kuu sawirayaan wax aadan malaysan karin. Waana sababta loogu baaba'ayo, sababtoo ah biyana ma lahan, bahalna way leedahay, waana bannaan. Haddaad seexato abeeso iyo mas dhulka ka soo baxaa ku cunaya, ma garatay? Biyana ma helaysid. Tan saddexaadna geed ma lahan oo waa bannaan. Intaba noloshaada way galaafan karaan. Cadceed kulul hadday kugu dhacdo waa u dhiman kartaa, dhaxan daran hadday kugu dhacdo waa u dhiman kartaa, oonka waad u dhiman kartaa, bahalku cunana waad u dhiman kartaa. Saddexdaana waxaa la yidhi dhul baa kugu dila. Maahmaahooyinka Soomaalidu waxa ay ku qotomaan qodobo sax ah. Sababtuna waxa weeye maadaama dadka Soomaaliyeed aysan qori jirin afkaaraha iyo waxyaabaha markaa soo cusboonaada, waxay samaysteen jumlado ama weerar kooban oo kulminaya dhacdada sheegaya, tilmaamaya. Waxaaba la yidhaahdaa Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been ma mahmahdo. Mahmaahyooyinka Soomaalidu 90% waa xaqiiq. Aad baad ugu mahadsantihiin sida aad u dhagaysateen ood u daawateen muuqaalka. Like saar, sidoo kalena share garey. Waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum.